Wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid magaaladan Washington dalka Maraykanku waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka kooban yahay dhowr xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada, oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha maaliyadda iyo wasiirka macdanta iyo biyaha oo iyagu halkan naga soo horreeyey, iyo aniga iyo wasiirka madaxtooyada oo madaxweynaha maanta la soconay oo London ka nimid.
Waa tahay. Marka wafdiga intaasi leeg, maxay tahay ujeeddada socdaalkiina?
Arrimo dhowra oo muhiima ayaanu halkan u nimid, waxaana noo qorshaysan inaanu aragno mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo dhinacyo badan leh, wasaaradda khaarijiga iyo hay'adaha kale ee dowladda Maraykankaba iyo xubnaha xagga baarlamanka ka tirsan. Waxaa kaloonu intaan halkan joogno aanu rajeynaynaa inaanu aragno qeybaha kale ee bulshada ee Maraykanka, think tankska ama xarumaha waaweyn ee lagu gorfeeyo lagagana doodo siyaasadda caalamka iyo nabadgelyadaba, inaanu kulamo la yeelano, hadalana madaxweynuhu uu halkaa ka jeediyaanu noo qorshaysan. Waxaa kaloonu filaynaa in arrimo xagga wax soo saarka dalka iyo maalgashigaba inaanu sharaa'ig iyo maalqabeeno dalkan Maraykanka fadhigoodu yahay inaanu la kulano, hay'adda USAID mucaawanada Maraykanku ay u fidiso Somaliland aanu doonayno inaanu iyagana aanu shirar la yeelano oonu dib u eegno macaamilka naga dhexeeya. Arrimahaasaa ugu waaweyn.
Socdaalkiinan haatan waxaad ka soo kicitinteen magaalada London ee dalka Britain, iyadana maalme ayaad halkaasi joogteen. Sida aanu wararka ku haynana waxaad saragteen mas'uuliyiin Britisha. Bal iyagana nooga waran socdaalkiinii ee London iyo waxyaabaha ama kulamada aad la yeelateen mas'uuliyiinta Britain.
Waa sida aad u sheegtay, waxaanu la kulanay intii aanu joognay magaalada London madaxda dalkaasi oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Master David Cameron iyo wasiirka arrimaha dibadda William Hague. Waxaan aanu ka wada hadalnay labadeeda geesoodba waxa weeye xidhiirka, cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Ingiriiska iyo Somaliland, oo arrimaha xagga nabadgelyadu ay qeyb ka ahaayeen, iyo xagga horumarka iyo mucaawanada Ingiriiska uu siiyo Somaliland. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay soo jeedin Ingiriisku soo jeediyey inay Somaliland ka qayb gasho shirka London ay dowladda Ingiriisku bishan soo socotay May 7deeda ay ku qabanayso arrimaha Soomaaliya ku saabsan, ayaa iyana ka mid ahaa arrimihii shirkaa aanu lagaga wada hadlay.
Waatay. Marka hore ayay Somaliland u sheegtay inaanay shirkaasi ka qayb gelaynin. Wadahadalkiiniina sidaad adiguba tilmaantay ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron waad isla soo qaadeen shirkaasi. Maxaa go'aansateen ugu dambeyn shirkaasi ma inaad ka qayb gashaan?
Dowladda Ingiriiska waxaa muuqatay madaxdeedu oo ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay inay aada iyo aada u daneynayaan in ay Somaliland shirkaa bisha May lagu qabanayo London inay ka soo qayb gasho. Soo jeedintu xagga Ingiriiska ka timid. Waxaa muuqatay in dowladdu Ingiriisku arrintaa ay aada iyo aad ay ugu adag tahay, jeceshahayna inay Somaliland ay ka soo qayb gasho. Hase yeeshee waxaanu u sheegnay oo madaxweynuhu u sheegay ra'iisul wasaaraha in Somaliland ay arrintaa mowqif iska taagtay, xukuumaddeedu ay ka qaadatay mowqif cad kadib markii la qiimeeyey shirka, loona arkay shirkaasi inuu yahay shir Soomaaliya khaas u ah oo arrimaha imika Soomaaliya ka taagan nabadgelyadu ka mid tahay hagaajinteedu, mucaawanooyinka ay Soomaaliya u baahan tahay, sida loo controlaya dowladdu adduunku ay uga warhaynayaan waxay ku baxday iyo sida loo kharashkanaya ka mid yihiin, iyo arrimo xagga sharci samaynta iyo kala dambeyntu ay ka mid yihiin. Waxaan u aragnay arrimahaasi arrimo muhiim u ah Soomaaliya waktigan xaadirkaa, beesha caalamkuna ay kala shaqeyso, laakiin arrin Somaliland imika khuseysa maaha. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ee dunidu ugu baaqday ee lagu dhex jiray ee lala wadayna maaha. Marka waxaa la qaatay oon markii dambe xukuumad ahaan qaadanay in aanu ku adkaysano go'aankii hore aanu qaadanay oo ahaa inaanay Somaliland ka qayb galayn shirkaa.